Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wararkeenna maantana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ciqaab culus marsiinaya mucaaradkiisa kasoo horjeeda, asigoo gebi ahaanba u diidan inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisana waxaa laga soo warinayaa in dagaalkii ugu weynaa uu qorsheynayo inuu ku qaado Lafta Gareen si raggaas ay u tagaan Baydhabo, sidoo kalena kursiga looga qaato Lafta Gareen. Waxaan eegeynaa xogo xasaasiya oo ku saabsan Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala booday mucaaradka, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo mar kale iswajahaya, iyo sidoo kale xaaladdu sida ay iminka tahay. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iminka ku sugan guriga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, asigoo ashtake ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena doonaya in uu ka raaligeliyo wixii saaka ku dhacay, maadaama laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ku wajahnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Haddaba Cumar Cabdirashiid muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wadaa, muxuuse u wadaa Mursal? Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan, idinkuna aragtidiina ila wadaaga. Maxay idinla tahay in Lafta Gareen uu diidan yahay qof kasta oo kasoo horjeeda ama ka aragti duwan inay tagto Baydhabo? Maxayse ka dhigan tahay arrintan? Ma u muuqataa arrin keligii talisnimo ah oo dulmi ah oo aan la aqbali karin? Madaxweyne Xasan Sheekhsa muxuu yeeli doonaa maadaama uu dagaalkiisa u bareeray, sidoo kalena uu cagta saaray dhabbihii Axmed Madoobe ee ahaa dagaalka tooska ah ama Jubbaland lama imaan karo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa daawade. Waa 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee sharciyadu ka dhamaatay ama muddaxileedkiisu dhammaaday ee Lafta Gareen markan waxa uu u bareeray dagaalka ka dhankaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu isku dayayaa inuu hor istaago qof kasta oo ka aragti duwan, sidoo kalena doonaysa inay tagto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Saaka waxa uu hor istaagiyey mid ka mid a ragga ugu saameynta badan Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa siyaasiyiintii usoo halgamay maamulkaas, sidoo kalena soo aasaasay, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo saaka ku wajahnaa Baydhabo. Laakiin Lafta Gareen ayaa arrintaasi si weyn u diidan. Lafta Gareen dhowr qodob ayaa halkan ku jira oo ujeedkiisa ama ujeedka u diidayo ayaa halkan ku jira, waana dhowr qodob, halka raggana dhowr qodob ay doonayaan inay Baydhabo tagaan, sidoo kalena ay dhowrkaas qodobe ay u hirgasho. Haddaba maxay kala tahay dhowrka qodob ee Lafta Gareen uu doonayo? Waa midda koowaade, waxa uu doonayaa in mar kale uu qabsado doorasho isku caanashuba, sidoo kalena ka madax bannaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan wax luga ku lahayn, iyo sidoo kale mucaaradkiisa intaba. Si lamid a Axmed Madoobe, horey si aan u wada ogeynay, 2024-kii Nofembar waxaa doorasho magaalada Kismaayo ku qabsaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland, laakiin dhanka dowladda federaalka aan aqoonsiga ka haysan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashadaasi waxay u muuqatay mid isku caanashuba, waxauna wareeggii koowaad Axmed Madoobe ku guuleystay inuu hogaamiyo doorashada. Sidoo kale waxa uu kusoo baxay doorashadaasi Axmed Madoobe markiisii saddexaad oo isku caanashuba. Lafta Gareen ayaa koobiyeynaya Axmed Madoobe, waxauna doonayaa inuu mar kale qabsado doorasho bilaa mucaarada, sidoo kalena bilaa loolana, oo uu doonayo inuu mar kale dib ugu soo laabto. Laakiin mucaaradka oo arrintaasi ku baraarugsan ayaa si weyn u doonaya inay markaasi Baydhabo tagaan, sidoo kalena ay halkaasi Lafta Gareen ay kula galaan loola doorasho. Lama ogola laakiin inay Baydhabo tagaan. Qodobka labaad ayaa ah in magaalada Baydhabo ay noqoto magaalo u muuqata mid keligii teli uu ka taliyo oo uusan joogin hal qof oo mucaarada. Horey sida aan u wada ogsooneynay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2022-kii waxa uu heshiis dhex dhigay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Lafta Gareen iyo sidoo kale Lafta Gareenka qudhiisa. Heshiiskaasi waxa uu ku qotomay ka gadaal markii Lafta Gareen uu diiday inay Baydhabo tagaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase Lafta Gareen muddo kordhin u sameeyey, asigoona siyaasiyiinta mucaaradka ka ballan qaaday inay doorasho si toosa loo wadageli doono, Lafta Gareenna loo daayo hal sano oo muddo kordhina. Laakiin mucaaradka ayaa xilligaasi ogolaaday, waxaana Lafta Gareen tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey oo ku fadhiyey kursiga Baydhabo, asigoo markaasi 7dii sane ee lasoo dhaafay ka talinaya halkaasi. Haddaba Waxaa muuqatay in Lafta Gareen uu ballantii ula galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga baxay, taasoo ahayday inuu qabanayo doorasho hufan oo xalaala haddii ay raggani ay u ogolaadaan in muddo kororsi uu sameysto. Laakiin halkiisii sana markii uu dhamaystay oo Nofembar ama 11-ka bisha Nofembar ayuu ku egyahay muddaxileedkii loogu kordhiyey ama halkii sane ee loo kordhiyey, waxaana muuqata inuu gebi ahaanba ka baxay ballantii uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhinaca siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda marka aan eegno, waxaa qayb ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kalena ahaa waa aasaasihii maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guddoomiyihii kale ee baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada nin waxay doonayaan inay tagaan Baydhabo, sidoo kalena ay halkaasi ka bilaabaan ololo doorasho oo ka dhana Lafta Gareen si ay kursiga uga qaataan 7dii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay. Laakiin Lafta Gareen oo ku baraarugsan halista iyo sidoo kale raggani saameynta ay ku leeyihiin deegaanka ayaa arrintaasi diidan, waxaana uu u arkaa halis weyn oo ay mustaqbalkiisa siyaasadda soo afjari karta haddii uu arrintaasi si toosa u ogolaado. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in saaka uu si weyn uga carooday Maxamed Mursal in laga hor istaagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena diyaaradii loo diiday oo raaci lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in laftirkiisa uu arrintaasi si weyn uga carooday, sidoo kalena uu ka fikirayo qorshaha xiga iyo tallaabada xigta ee lagu dhaqaaqi karo, maadaama Lafta Gareen uu si toosa ugu bareeray dagaalka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah. Arrintan ayaa ah arrin uguba oo aan ka jirin maamul goboleedyada kale marka laga soo tago Jubbaland, oo aan la tegi karin qof mucaarad ku ahna uusan tegi karin Axmed Madoobe. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa wadadii ku socda, waxayna isaga egyihiin qodobo dhowr oo Lafta Gareen waxa uu doonayaa inuu qabsado doorasho isku caanashuba, halka Axmed Madoobe uu mid lamida horey uu qabsaday. Si lamida waxa uu doonayaa in magaalada Baydhabo uusan tegin qof mucaarad ku ah, si lamida Axmed Madoobe ayaa arrintaasi horey u diidan. Waa copy to paste ayuu sameynayaa Lafta Gareen, waxayna u muuqataa arrin keligii talisnimo ah. Lama oga sida ay mucaaradka Koonfur Galbeed arrintaasi ay ku aqbali doonaan. Maxay kula tahay? Aragtidaada ila wadaag. In labadii guddoomiye hore, sidoo kalena ah ragga ugu saameynta badan maamulka Koonfur Galbeed, gebi ahaanba loo diiday inay tagaan Baydhabo, maxay macnahaan fasirmaysaa? Lafta Gareense wadadii uu ku socdaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa, daawade. Markana aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay saaka markii la celiyey Mursal garoonka diyaaradaha, markii uu doonayay inuu ka baxana diyaaradii lagu wargeliyey ay raaci lahaayeen inaysan gebi ahaanba qaadi karin qof kasoo horjeeda ama ka aragti duwan Lafta Gareen. Ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray rag uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo la sheegay in ama lagu wargeliyey inay xaaladda dejiyaan, maadaama xaaladdu ay cerka isku sii shareertay. Sidoo kalena gebi ahaanba Mursal uu sheegay ama ku dhaqaaqay in uu lug ku gelayo magaalada Baydhabo. Wararka aan helna waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ay isku tiimka ahaayeen ay iskala soo goosteen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya xilligii dhowaan ee mucaaradku ay labada dhinac u kala jabayeen loo diray si ay xaaladda u dejiyaan. Lafta Gareenna Muqdisho ayaa looga yeerayaa haddii uu dib ugu soo laabanayo. Shalay ayuu Baydhabo ka degay. Sidoo kale Mursal ayaa maanta doonaya inuu ka daba dego, laakiin waa loo diiday arrintaasi oo xaaladdu cerka ayay isku sii shareeraysaa. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino.